Mid markuu qabaysanaya xataa aan hoos isku fiirininba, dar Ilaahay isku biyaha oon isku shubo, qabaysto, iska labisto, oon weligii siigaysanin, oo 20 jir ah, oo ushii geela wato, oo caano geel cabo, oo baadiyaha joogo, oo suu ragga u legdayay, 20 jir ah.
Xuseen oo cama hadhow ku ceebayaa ninkaas. Ma joogto?
Maanaa dhale? Muxuu iga ceeban? Anu waa iskiin barayaa une. Maanaa dhalay? Fiiri. Ninkaas hadduu shaqadiisa qabsado oo haqlaha iyo hangaralahaba haraatiyo, oo kontaroolka waxaa weeye uu iskaga furo, orod iskaga furo, isagoo ordaya galo, oo shaqadiisa waxaa weeye mudaharaad la'aan hawshiisa uu qabsado, dee ani laftirkayga isoo wanaajiya. Waxaa tidhahdaa dee nin ogaadeenoo qumanoo cagtu intaa la eg tahay. Dee annaga cagdheer wax kalena loogama bixinin. Dee cagta la sheegayo waa fahm, wixii baada fahmayn. Cagdheer haddaad maqashid, waa xubinta saddexaad ee taranka Ogaadeen. Soomaali Ogaadeen baa ugu gus weyn soo magu. Marka reerkaas haddaad guursatid unbaad ogaan lahayd.
Biskeen adiga.
Ya.
Biskeen adankaa warsugaya.
Ha, maya, waxaa waxba maahe. Ogaadeen waxaas waaba marka saa loo dhalay cagtooda iska wataa, waa fiiha originaali weeye. Waan diyaarsannahay, laakiin meeqaad bixinaysaa? Wax lacaga ma haysa adigu ya?
Aniga waan dhanahay lacagta, bismillah, taas laisma weydiinayo.
Ey ee dhalay baana. Haddaad ooyi weydid baan ku dhahay, laba garac baa iska ka dhalay. Wiil Ogaadeena oo Goday ama Qabridahar baa hadda kasoo kaxaynaya. Geel buu la joogaa, caano geel buu cabbaa. Haddaan dalbayaa gebigiisaba, wuu imanayaa. Nairobi baad ugu tegaysaa. Waxaa weeye hadduu tawxiidka kuu qaban waayo oo aad dhihi weydeyd ka baxay hawshii, ka baxay, ka baxay, haddaan kaan rabay helay, heestii Farxiyo Fiski, haddaad dib u casriyeen weydid, been baa kuu sheegay.
Bas, diyaar.
Aada u weyn, laakiin xagga jeebka dee doolarka maaragtay ay qasnada noo soo jebi.
Doolarka ka welwelin.
Ya.
Doolarka iyo baasaboorka iyo waxaasa ka welwelin.
Ha, wax carruur oo la dagaalaysa guriga ma joogan wiilka?
Ma wax la dagaalaya ma jiraan, waa lasoo dhaweynaya.
Hadduu guriga yimaado, mid yaroo canjeero madaxa kaga dhufanayo iyo ku bakeeri la ag marayo, wax ku daadinayo iyo wax dhibaato ah, mudaaharaad xaafadda ma jiro?
Ma. Waa safe.
Qaar gurguuranaya laga yaabaa caano inay ku daadiyaan oo ay kabaha ka wasaqeeyaan oo calacaloo dhoon, xaafad baan la degay.
Ma, waa safe, waa safe.
Haa, waa inuu la dego baasaboorkaaga iyo adiga, waa inuu kula dego meel bilaa khayraana, waa inaad degtaan.
Ballan waa ku dhaa, waa kusoo duubayaa.
Haddaad ku khasaartidna aniga iisoo sheeg. Dee nin Ogaadeenoo shaqadiisa qabsan waaye lama maqline. Ogaadeen xaggaa waa ku dheereeyaan wallaahi. Naagaha dhan Ogaadeen bay jecel yihiin. Ogaadeen dumarka guursaday baa yaqaanaa. Macnaha waxaa weeye waa lagu ducaystaa. Ilaahu nin Ogaadeena isii. Masaajidka gabdho tagaa jiroo ku ducaystaa. Because Ogaadeen kuma sii geystaan. Filmaantan xunxunka ah ee gaaladu daawatana ma daawadaan. Waxaa weeye dad waxaa weeye culumo ah, wanaagsan, ehludiina. Qof Ogaadeenoo siigeysta ma jiro. Waxyaabaha siigeysta waa meelahan Garawe iyo Puntland iyo Qardho iyo weeye meesha lagu ba'aye kalluunka inta la cuno aan la seexanaynin, ee caagada saliidda saa u agtaallo, oo hal game hadduu galaba uu leeyahay bowa waan daalay.
Waa meelahaas dhe.
Ah, yaa lagu sawiray meelaha ka fogow.
Bas, bas, igu ogo waan ku dhaaday.
Annagoo ballan baan ku yidhi inaad soo ducaysidoo aad isoo xusuusatidoo aad xawaalada la iga yeedho, lagu yidhahdo haa, Qureeshtii baa $1000 xaggaa kuu soo dhigtay. Wanaajiyo, wanaaji weeye, wanaajiyo waa lagu wanaajin, ma garata?
Waa arki doontaa.
Shaashaday noo garaaca. Yangi, aad baa kuu salaamaya. Laan dheere, war qolka horta filow dhaha. Muntaas muntaasna ma nin bay rabtaa? Bismillaahi raxmaan raxiim. Amay adiku guursataaba?